أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray risaaladii Kashfu lkurba fi wasfi ahli lgurba. Cashirka ugu dambeeyey ayaynu akrinayna caawa insha Allahu. Algurbatu cinda ahli ariiqati. Algurbatu gurbadii cinda ahli ariiqati. Ariiqadu waxaa weeyaan yani waa kelime xaadise ah oo mar damba timid, salaf maynan aqoonin. Waa isdilaax oo lilmutasawifati usugnaaday, walaysa min ahli sunna. Dadka ahlu sunnuhu maynan aqoonin dariiqa waxa la yihahdo. Ninka saxaabi, taabici, taabi taabici, laakiin wax kale oo ardayga daalib iyo sheekh wax akriya saas bay arunta ahayd. Laakiin wax dariiqa la yidhaahdo oo jirtay xilligii salafka ma ay jirto. Haddii hadda muxuu ahaa innaga dariiqadeenantada aynu naqaanay, aynu aragnay, aan ku dhisnana, hade dariiqadu waxayba noqonaysaa wax kaleba noqonaysaa, dariiqadu wax kale noqonaysaa. Beri baa intaynaa kitaabka bilaabin baan ku bilaabe. Beri baa muxuu ahaa nin uun show ay aan qaraabo meel ka ahayn yaa wuxuu ihi waa lay khaliifa hayaaye ina keena hadday raacdaan ii garba buuxiya. Markaasaan raacnay. Markaan raacnay bahal baa lasii qaaday, digri baa lasii qaaday. Digri markii lasii qaaday waxaa laga soo baxay xaruntii laga khaliifahayey, waana lasoo dhaweeyey. De ninkan calan baa lasiin rabaa, ninkan inuu meel gaara dego oo calan qaato yaa la rabaa. Marka markiina lasoo dhaweeyey meesha de shaah iyo waxbaan ku cabnay oo ninkiiaas la khaliifahayey wax la yidhi iyo dadkiisii buu utagay kolleyo. Annaga waxa yidhi kama warrano, annaga waxaanu ahayn xajiyaal iyo garba buuxis iyo muxuu ahaa waxbaa laysanhayaa kaali tolay buu ahaa. Markaan meeshii tagnay waxaa wiil baa wuxuu sameeyey, markaan un iska shaah cabayno iska waxaynaynay unbuu nin weyraxay, un nin baa weyraxay, nin baa sidii libaaxii u ciyey. Libaax soo ma taqaana soo u ciyo, sidii libaaxii unbuu ciyey, gaw gaw. War maxaa dhacay? Ninkii haddaad u fiirisa ninku nin caadi ah ma aha. Marka yani xanuun inuu ku jiro waad garanaysaa, indhihii baa guduutay, sida uu isyeelhayayo si caadi ah ma aha, waa si aan caadi ahayn sida uu maarata uu u shanqarhaya ninkan kale ama uu u falaadahayo. Mar dambe uu miirsaday maalin dambaan waxaan ku niyo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yihi beri baan qabri fulaan nin magaca uu magacaabay ayaan anoo xilli jooga baan libaax meesha ku arkay, libaax baan meesha ku arkay. Marka ninkan muxuu iska dhaadhiciyey? Libaaxna waa sheekh samar meeshan hadda aanu nimid waa meel muxuu ahaa marka yani wax uun hawaawi ah oo iska malamalays ah oo adiga uun si waxyaalo noocaasa hadee dariiqada waxaa ku dhisan ya kaale calan halaysiiya raaca oo maxaa markii calanka la siiyo maxaa lagugu siin? Waxaa lagugu siin saa iyo saa iyo saa, awaamir baa lagu siin, saa iyo saa yeel, saa iyo saa yeel, saa saas si ama si xaaraam ha ahaato ama si maaragtay banaan ha ahaato maarata. Marka dariiqadeenna hadda inagu aynu naqaano ma aha dariiqadan. Marka saas ku talagala. Marka waxaa weeyaan dadka ahlu suluuga ah ee dadka wanaagsan ee maaragtay Ilaahay cibaadadiisana ku wanaagsan, waxay ku cibaadaysan hayaanna garan hayaan oo saxa hayaan cibaadadii. Waan soo mara cibaadada inay maaragtay dadka cubaaduhu inay jaahiliin u badan yihiinoo nin jaahilo haddana caabid cibaadada tii ugu yarayd aan garanaynin, meesha ugu sarraysana uu shaydaan gaadhsiiyey, shaydaanna u legdanoo shaydaan kolba wuxuu u yeedhiya qaadanaya. Arrintaas meel kalaan galay darsiga badiga bedelkaan bilaabi lahayd munaasabada ahlu dariiqadantada ayaa igu soo maaragtay igu soo qabatay. Marka ahlu dariiqadan teena ma aha, saa la socda. Wa fii maraasiil alxasan can nabiyi sala allahu alayhi wasalam yarwiihi can rabbihi, isagoo ka warinhaya xadiis alqudsi waa mursal. Mursal muxuu ahaa min calaamaati wuxuu ka mid yahay dacfi. Calaamaatu uhri, uhriga calaamadiisa, qalbiga inuu qofku inuu daahir noqdo calaamada lagu aqoodaayo. An yakuuna waa inuu yahay qalbulcabdi addoonka qalbigiisu cindii mucallaqan. Rabbi baa wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga addoonka sida uu daahirka ku noqonayo waxaa weeyaan qalbigiisu inuu aniga agteeda joogo. Waa inuu yahay mid ku xidhan. An yakuuna qalbulcabdi cindii mucallaqan, mid agteeda ku xidhan, qalbigayga mid aniga igu xidhan waa inuu yahay. Fa idaa kaana kadalika, Sidaa markii uu yahay oo qalbigiisii uu aniga igu xidhan yahay, lam yansanii, horta ihalmaami mahayo, calaa kulli xaalin marnaba ihalmaami mahayo. Wain kaana kadalika, sidaa hadduu yahayna oo uu yani marna ihalmaamayninna, manantu calayhi bilishtigaali bi, inuu aniga uun igu shuqloomo dikrigayga, daacadayda, tasbiixdayda, qur-aankayga akrintiisa, aniga uun inuu igu mashquulo ayaan ku manaysanhayaa oo siinhayaa. Manantu bi kay laa yansaanii, suusan ii halmaamin. Fa idaa lam yansanii, hadduusan i halmaamin, xaragtu qalbahu, qalbigiisi baan dhaqaajinhayaa. Fa idaa takalama, hadduu hadlo, takalama bi, ani igu hadlahayaa, ama takalama lii, say riwaayinka qaarkood qorayaan. Wa idaa sakata, hadduu aamusana, sakata bi, ani ay maarata ayuu igu hadlahayaa. Fadalika kaasu alladii kii weeye ta'tiiha ay u imaanayso almacuunatu, macuunadu, min cindii, aniga agtayda uga imaanaysa. Kaas waxaa weeye midka anigu aan kaalmeynhayaan, caawinhaya, agtayda ay kaalmaha ka helaya, ninka noocaasa weeye. Wa ahlu hada shani, shanigan kada ehelkiisa, hum ayagu ghurabaau lghurabaa, waa kuwa ghurabada ah ghurabadooda wey. Ghurabaau lghurabaa kuwa dhahda weeye. Gurbatuhum acazu lgurbati, gurbatan ugu naadirsan weeye. Fa ina algurbata, gurbadu, cinda ahli ariiqati, dadka ahlu ariiqada ah agtooda, gurbataani, laba gurba weeyaan: dhaahiratun, mid daahira ah, iyo wa baatinatun, mid baatina ah. Gurbo daahira ah iyo gurbo baatina ah. Fadaahiratu gurbatu ahli salaax, dadka ahlu salaaxa ah gurbadooda weeye. Fadaahiratu gurbatu ahli salaaxi bayna alfusaaqi, dadka faasiqiinta ah dadka wanaagsan ee dhex jooga. Leanna qofka wanaagsan ee saalixa ah iyo qofka faasiqa ahee ku dhachaya macsida dhex dabaalanhayaayo dad isla jaan qaadi kara maaha, dad isla jaan qaadi kara maaha. Marka yani qofkaasi markaa dad fara badan markii uu la joogo oo fusaaqa dhexdooda muxuu ku yahay? Gariib buu ku yahay. Wa gurbatu saadiqiina, kuwa runta sheegahaya gurbadooda, bayna ahli alriyaai waannifaaqi, kuwa cibaadada ay samaynhayaan istustuska u sameeya, kuwa nifaaqa uu ku jiro, kuwaa markay la joogaanna saadiqiintu waa gariibiin weeye. Wa gurbatu alculamaai, culamada gurbadoodii, bayna ahli ljuhaali ama bayna ahli ljahli wa suu'i alakhlaaq, dadka akhlaaqda xun ee dhaqanka xun iyo dadka jaahiliinta ah iyo culimadu markay culimadu gurbay ku yihiin agtooda. Wa gurbatu culamaai alaakhirati, aakhira culimada aakhiro, culimada aakhiro, culimada Ilaahay ka cabsanaysa, xaaraamta ka fogeynaysa, ee ku dhaqmaysa shareecada ku dhaqmaysa, waxaa la yidhahdaa culamaa alaakhira. Wa gurbatu culamaai alaakhirati, aakhira culimadeeda gurbadooda, bayna culamaai addunya, kuwa adduunyada jooga ee culimada ah dhexdooda markay joogaan, aladiina kuwaasoo sulbuu laga siibay alkhashyata walishfaaq, dad culimo ah oo akrinaya kutubtii oo diintii yaqaana oo aan la dhahayn aqoon darra haysa aan lalahayn, waxaa la dhahaa culamaa dunya baa dhahaa culamaa dunya. Kuwa maxaa lu aladiina sulibuu alkhashyata, alla ka cabsigii, waxanay akrinayaan iyo waxanay dadka u sheegahayaan inay ku dhaqmaanba ma jirto. Ahlu dunya waay, addunya saad u heshaan waay. Soo maartan halista taalla, halista taalla. Nin kasta oo wax sheego oo cilmi yaqaana, innagu waxaynu u ku saxaynaa un inuu yahay culamaa alaakhira. Culimadii way qaybsan tahay culamaa alaakhira iyo culamaa dunya. Culamaa dunya waxa weeyaan aladiina sulibuu alkhashyata walishfaaq, kuwa laga siibay cabsidii laga siibay, alla ka cabsiga kuwa laga siibay wey. Wa gurbatu zaahidiina, kuwa zaahidiintaha gurbadooda, bayna alraaqibiina fi ma yanfadu, waxa dhammaanhaya kuwa dalbahaya, walaysa bibaaqin. Ninkan waa zaahid, zaahid ha ahaadee wuxuu dhex joogaa dad uun dalbahaya adduunkan kada dhammaanhaya. Adduunku wuu dhammaan soo mogi, nimco kasta oo lagu siiyo, caafimaad hadduu yahay, xoola hadduu yahay, awlaad hadduu yahay, wixii lagu siiyaaba wax dhammaanhaya wey, wax baaqi noqonaya ma jiro. Marka kuwa zaahidiinta ah gurbadooda, wa gurbatu zaahidiina, kuwa zaahidiinta gurbadooda, bayna araaqibiina, kuwa dalbahaya, maxay dalbahayaan? Fii ma yanfadu, wax dhammaanaya oo walaysa baaqin, aan baaqi noqonaynin. Taas waxa weye qurba daahira wey oo la arkayo. Wa ama gurbatu lbaatinati, qurbada baatinka ah, fa gurbatu lhimmati, himada gurbadeeda wey, himat lgurba waay. Marka hima maxaa la yihahdaa? Hima waxaa la yihahdaa tawjiihu lqalbi wa qasdihi bijamiici quwaahu alruuxaaniyati ila janib alxaqi lixusuuli kamaal. Waxaa weeye qalbigii oo lagu tawjiihiyo oo lagu jeheeyo oo loo u qasta, yani quwadiisa, awoodiisa xagga ruuxda iyo maaragtay nafsadda ah, yani ilaa janib alxaqi, naftii oo lagu jiheeyo xaqa qaadashadiisa, xaqa ku dhaqankiisa, xaggaa loo jiheeyo waa lixusuuli kamaali, si kamaal uu xasilo. Himadu taas waaye.
Wuxuu yihi markaa, wa ama algurbatu albaatinatu fa gurbatu lhimmati, himada gurbadeedii weye, wa acmaal quluub, qalbiga camalkiisa weeye. Wa hiya gurbatu lcaarifiina, kuwa caarifiintaha qalbigooda weeye, waa qalbat lculamaa, kuwa laynoo soo tilmaamay, yani culamaa laakhira laynoogu tilmaamay weye. Gurbat lcaarifiina weeye oo bayna alkhalqi kullihim, khalqiga oo dhan markii laisku daro dhexdooda ay gurbay haaribiin waxay ku yihiin, gurabay ku yihiin. Xata alculamaaa waalcubaada wazuhaada, kuwaa dhexdooda ayay guraba ku yihiin caarifiintu. Fa ina ulaaika, maxaan dhahnay caarifna maxaa loola jeedaa? Man yacrifu allaha xaqa macrifati, ilaahay qofka si dhaba u yaqaana, qofka ayaa caarifka looga jeedaa. Dadkaasna waxaa weeyaan culamaa, kuwa ilaahay uu ku magacaabay inamaa yaksha allaha min cibaadi alculamaa. Marka waxay kuwa caarifiintu waxay guraba ku dhex yihiin culimadii iyo zuhaadii iyo maaragtay cubaadii ayay dhexdooda zaahid ku yihiin, maaragtay guraba ku yihiin. Fa ina ulaaika kuwaasi waaqif.